Su-aasha waxa soo dirsaday gabadh Yurub joogtaan aan isguursanay. Marka waxay yidhi hadda sheekada waxay ku dhammaatay haddaan nuunaha ama ilmaha yar oo yar naca ilmaha yar oo kale magaciisa English ahaan la iigu yeerin, ma tihid qof jira. Nacam, in la yihahdo gabadhii waxay leedahay baby iyo honey iyo waxyaalo noocaas ha laygu yeero leedahay gabadhi. Annada Soomaaliya keen baby luuqadda waxaan u aqaanaa inuu ilmo yar yahay. Marka wuxuu yidhi haddii waxaan ku yiri gabadhii, dee haddaan adiga baby kugu sheego, ilmihiina maxaan ugu yeerayaa? Maxaa xala marka, Sheekhana Alfaadil, gabadhii waxay leeyihin baby iyo honey iyo hana laku yeero. Marka sidee carruurtayga loo kala saaray? Khayr Allah ku siiyo. Weliba su-aashan wuxuu yidhi hadday culnimo badan ay tahay, Sheekh Saciid Raagaari ugu dhiib, isagaa yidhahda gabdhaha romantic loo noqdee. Kusoo dhawo, sheekhana.
Waa ninkaasi waa geeljire. Ninka waa inaan course aynu dhignaa, course horta kowdhe. In horta manigii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam Madiina usoo haajireen, waxa ay yimaadeen reer Maka oo de dumarkooda ayuu gacanta ku hayo, oo raggaad adagoo de Cumar bin Khataab oo hadduu hadlo aan laga daba hadlin ba ayaa ka soo haajiray Maka. Madiine yimaadeen. Madiine waa reer Madiine waxaan dad jiljilicsan, dumarkooda u jiljilicsan, hadalka dumarka maqla, hadal macaan ku yidhaahda. Dumarkii reer Maka ee soo haajiray dee Cumar mina radia Allahu canhu la wada hadli dhaqmi jiray ayaa iyaguna waxay damceen sidii dumarkan ansaarta loola dhaqmaya, raxmadda le, hadalka le, gabadhu hadalka hor u qaadi karto, ninkeeda yara hiifi karto, dee ayaguna tiibay annagana maana loo daro. Anna waxaan leeyahay, waxaan uga sheegay xadiiska fi Saxiix Albukhaari. Waxaan leeyahay marka inaku markaynu qurbaha nimi, oo weliba adigu ninkan oo saaxiibkii aad qurbaha ka guursatay, gabadh qurbaha ku kortay, dee waa inaad wixii ay kaa doonaysay, haddii ku tahdo baby iyo haddii ku tahdo baby imka la yidhahdo, waa lasoo yareeya sheekadii, iyo haddii la yidhahdo ha, iyo haddii la yidhahdo love, iyo haddii la yidhahdo sweetie, iyo haddii la yidhahdo pumpkin, waxaasoo dhan, sheekh, waa inaad dictionary qaadataad barata oo gabadhaada weliba ku tidhaahdaa "I love you, sweetie, I love you, baby, I love you, honey, you the love of my life." Wixii oo dhan waa inaad ku tidhaahdaa, waayo dee dhaqankiibaa caynkaasa. Shariicadduna may diidin. Shariicaddu Soomaalidu ayagaa iska geel jira ah kowdhe, laakiin Carabta wuxuu odhanayaa "yaa xabiibti, yaa ruuxa qalbi, yaa muna cayni", yacni kelmado ay gabadhu milmayso marka sidaa loogu duldaadiyo ay milmayso ayuu ninka Carabka odhanaya. In de Hindidana waaba u heesaan, heesahaasay ku bilaabayaan dum garanahi hadduu ku bilaabo gabadhu way isdaadinaysa dhulka. Marka Soomaaligu waa geel jira. Soomaaliya waxaan leeyahay in war dumarka ha loo raaxeeyo, hadal wanaagsan oo macaan ha lagu yidhaahdo. Baby-na waxa weeye waa kala laba. Yani marka kelimadani waxay u fasiraysaa yani ilmahan aynu dhallay, aynu jecel lahay, de weligii iyo allihii aanaynu tuuraynin ee wadnaha meel dhog fog inagaga yaala, sidaa si ka daran baan kuu jecelay baad kelmadaasi ay macnaynaysaa. Marka baby ilmo yar maaha waxa weeye waa baby, yani you are the love of my life, wadnahaad igaga taallaa, meel baad igaga laran tahay weeye. Shariicadda yani markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurati Yuusuf, markii gabadhu ay dee imra'at alcaziiz turaawidu fataaha bay yidhahan dumarkii somaad qad shagafahaa xubba. Shaqaf alxubbi waa maxay? Haa, shaqafku waxa waa kelmada la isticmaali jiray. Waxay ku leeyihiin jacaylkii ay Yuusuf u haysay. Shaqafku waxa weeye xabadda timirta ah marka aad ka cuntid dee macaanka ay laftu soo hadho, xuub yaroo wanaagsan baa ku yaala oo jilicsan oo lafta qariya. Xuubkaasi meel yar buu isaga yimaada, halkaasna waa meesha ugu hooseysa ee gunta ee wadnaha lafta. Marka gabadha.